Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay Miirna oo Qaliil channel waaye. Please, markii kugu horeeya hadday tahay channelka, subscribe ii saaray, ii like garey, ii share garey. Wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaag, waa kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Maanta waxaan noo hayaa routine. Routinekeena waxaan qabtay iyo kulli waa idinla wadaagayaa. Nakeena nadaafadeena aan isla qabsano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta gabadheyda ay saacideyso, waa ujeediin. Maasha Allah, waxaa waa xilli kuleelaa lagu jiraa, waa inaa baatiyaasha kaliya le lagu gogladaa sariiraha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. Hadda baati ayaan kusoo goglay. Ugu dambeyn waa ujeediin, sariirtii dhag aa laga soo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Ilaahay xoog hanoo siyaadsho, caafimaadka Allah noo siyaadsho. Inta xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho yaa rabbilcaalamiin. Waa ujeediin, hadeertaan barkimaheeni ayaan soo saaranay. Waxa waaye dhiirigelin yar waaye oo idinla qaybsanayo. Wixii dhiirigelin eh sidaan ayaa idinla soo qaybsanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelkana kor noogu sii qaada. Wax walbo idinka idinku nahay. Commentigiina iyo ducada iyo dhiirigelinta iskugu jirana waa idinkaga mahad celinayaa. Ugu dambeyn sariirta markaa soo dhameeyey, tasriixadii ayaan imid. Tasriixadii ayaa alaabta ka dadejiyey. Koomadiinkan ka bilaabay tirtirid, waa ujeediin. Koomadiinka markaa tirtiro, haddana tasriixadda ayaan tirtirayaa. Waxa waa adduunka step by step waaye, yaa tartiib tartiib, orod ma jiro. Yaa waa ujeediin, hadeertaana tasriixadeena ayaa tirtiranaynaa. Baqaaqada meesha waxaa igu jiro biyo cad oo nadiif ah oo waxba daawo ku jiran, waayo hadda daawadan tasriixadda ii taal waa madow oo dhadhalaal leh. Haddaa wax daawo iyo kusoo daro aan ku tirtiro, giir giir ayay yeelanaysaa. Saas la adligeeda biyo cad ayaan ku tirtirayaa. Waa ujeediin, kaala arag, qurux ayay noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waxa waaye tasriixadda maadaama daaqada ay iska furan tahay, mar walba gacantaa la iska sii marinayaa, haddii kale habaas iyo boor ayay yeelanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, alaabtii aan tasriixadda ka qaadaan kusoo celcelinayaa. Maasha Allah, geedkaas meesha ii saaran oo buluuga ah gabadheyda iisoo sameysa, kheyr Allah siiyo. Waa hadiyad gift ay ii keentay, cirka iyo daruurihii ay ka wadaa iskoolka ee iigu soo sameysay intaana la xirin. Maasha Allah, tasriixadeeni sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Waa ujeediin, sidaana deertaan geedkaana noo shidayaa. Geedkan habeenkii markii la shida, kaale aragaa ku dhaha, bulzam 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 uu leeyahay. Inkastoo ay maalcaday ay tahay, iftiinkiisi wuu yaryahay, waa arkay, laakiin habeenkii kaale arag wuu kusoo baxaa. Istacjabna yaa. Ugu dambeyn sidaan ayay kusoo dhammaatay tasriixadeeni gurigeenii, nadaafadda clean yaa. Haddana waa soo cararayaa, waxaa imaanayaa qolka ciyaalka, waan tootoosinayaa, waan nadiifinayaa, isagana waa clean gareynayaa. Waxawaaye howsha ayadaaba iska fududba, alxamdulilah. Waayo haddii 10 qol iyo 5 qol iyo u ahaan lahay, fiiri jabowba ahaan lahay. Waa labada qol oo fadhiga, labada qol oo jiifka caruurtii ani, iyo qolka fadhiga iyo jikada iyo musqushi iyo saalada dheer. Go-yadii ayaan ka bedelay, go-yaal kale ayaan usoo bixiyey. Daaqada hadda furayaa si ay iftiin usoo gasho, hawo uu guriga ku qaato. Waayo xilli samaraa lagu jiraa, daayo khafiifa u xiran, waa ujeediin. Maasha Allah, fayfar dheer go-eeday gogloosaa bab. Waa kana gabadhee iimaani, waa isaacidey, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ooy routiinka anaa kula wadaayay tiri, anaa kula wadaay routiinkaagii, asxaabtaada anaa kasoo dhex muuqanaya tiri. Maasha Allah, waatana xabaayadeeda u dheer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, sariirtii dhag igala siisay. Sariirta labaad haddana toosineynaa. Dhac tanaa barkinteeda saaraa, tan labaada haddana dhag siinaa.
Waxaan ku dhaha waaba iska fududahay howsha. Waxaa waaye dhag iyo dhag le, waa wax isku daah ah, meesha yaalo maba jiroba, waa jag iyo jag. Yaa guriga ma jaam badna, ma cashaf badna. Cashaf waxaa laga wadaa guriga oo meel walba qajaf yaalo, meel walba wax xooran, meel walba kursi yaalo, meel walba miis yaalo, meel walba doolaab kasoo jeedo. Waa jaam badan ama guriga markii laba shay taalo dhacdhac, labadaas shay le gacanta dharag ku siisanay. Hadda qolkeyga jiifka waa tasriixada, kumadiinka, sariirta dharag iyo armaajada weyn dhuq. Ilmaha qolkooda kumadiinkaas iyo waxaan ku dhahay armaajadaas iyo labadaas sariir iyo meesha yaray iigu daakirayaan. Maba jaam badnaba guriga, maasha Allah. Saasaana fiican, wuuna kuu howl yaraana, waasacna wuu kuu ahaana. Laakiin kullimaa jaamka dhigtid, kullimaa dhusuq uu kuu xareeya isagan. Meel walba waxa waaye qajaf iyo dhusuq aa ka buuxaya. Waa ujeediin. Ugu dambeyn armaajadii aan soo tirtiray, soo clean gareey. Yaa daaqadii gabartay iyo xiroosa dhaladay xirtay, dhac daahiyad isku keenay, iftiinka zaa-id usoo galayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn sidaanuu kusoo baxay qolkii ciyaalka. Busta lama rabo, jaamkiisa iyo kuleelaa jiro. Jikada imaane, bocor, bocorka tiito ay aame bocorkaanaan ku dhahay I love aan ku nahay, annaga waa jecelnahay bocorka, maasha Allah. Janaalkana wuu ku jiraa, dhowr mar, laba mar inaan soo geliyaan jeclahay bocorkan, maasha Allah. Waayaan ku dhahay maskaxda u roon yahay. Aniga ciyaalkeygana waa jecelnahay. Marka xilliga samarka leenba helnaa dhac, waa idinla qaybsanayaa. Hadeertaana waxaan ka dhiganaynaa casiriyo dhag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedin geedkan leesaan ugu hoolaa, dhag waa goynaan ku dhahay, dhag ambalaasay kheyr sheeg insha Allah. Dhac mindida leesaas ku siinaa. Haddana waxaan ku dhahay mindidan iyo geedkan aan ku hooloy, waxaan ku dhahay jadiiday yihiin. Mindida markay jadiidka tahayna way ku kaalmeynayaan ku dhahay, kaal araga kugu jarjaray. Ugu dambeyn saxankaan aan kusoo riday labadaas xabo waaye, anaa idinla wadaaga. Xabadda koowaad la idinla wadaaga, xabadda kalena markaan soo dhameeyo aa isla arki doonaa kulligood siday kusoo baxeen. Saana u jarjaraya, ujeediin, dhexda cadkaan ka bixinaya, waayo hadhow biyo dhalaa dhexdaas, isagoo biyo dhalaay oo haddana zaa-id usii dhalaa. Kaas in laga bixiyo waayo oo hilibkan bes lee la jarjaro, maasha Allah, tabaarakallah. Ujeediin, saana noogu jarjarooyaa. Sidaan ayaan kusoo wada dhameyna aan hadda idin tusaayo, maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyn waa soo dhameeyey, waa soo biiraacay, digsigaa noogu soo shubay. Huur lagu karaa isaga, biyo marabyo, wax marabyo, keliya huur. Digsigaan kusoo shubay. Wallaahi maskaxda geedkan suu ugu roon yahay haddaa ogtiin asxaabe, waa jiifanaysaa ayaan ku dhahay, jiifkaagaa kuu dheeraanaya, maasha Allah. Ujeediin, huurkiis lagu soo bislaanaa. Digsiga le labada geeska qabanay, jag jag jag. Subagaan ku daray, heel, sokor, mala wixii ciyaalkan dabka soo saaray. Casho waaye mala waxaan casho, maasha Allah. Birta aada iga gulaatay, malawaxoodan dhacdhac u siinayaa. Dhag malawax janaalka uu ka buuxaya maleynaa bilxad yaa, maasha Allah. Malawaxeena geli ka bixi, geli ka bixi waaye. Ugu dambeyn cashada ciyaalka sidaana ugu soo diyaariyey. Rootiinkeena maanta aan jeclaystay inaa idinla wadaagana rootiinkan ayuu ahaa. Bocorkeena markuu soo huurana siduu kusoo baxaa idin tusaaya, maasha Allah. Malawax waa ujeediin, laba xabo ukun, caano, sokor iyo bur iyo waxyaroo cusbaan kusoo qasay. Dhag male waxaan markaan dhameeyo bocorkeena noo soo guraa. Siduu kusoo baxay waa arkeysiin. Qaxweer lay u karso, jug lay kasii waay fanta shufir arli yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabkii waa soo gaabiyey seena malabaxa birta zaa-id iiga qiiqin, iga gugubanin. Fakta koowaad saas waay, wuu kaa dadafayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin malabaxeeni geli ka bixi, geli ka bixi. Waa malawaxa ciyaalka aaday u jecel yihiin. Casirtii markaa malawaxa casho ahaan ugu dhigtid, kaale arag waay, maasha Allah, inaba caadi maahan. Insha Allah casiryaal badanna waa idinla soo qeybsanayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xabadayna ugu dambeysay malawaxna waatana dhac, maasha Allah. Ujeediin, Malawaxeena sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Bocorkeenana waa kaa digsigaas dabka saaran waayo, wuu huurooyaa, wuu naashifmay, inuu ii guduuta leen rabaa. Malawaxeena waa kana, waxaan ku dhahay dhac. Bocorkeenina siduu kusoo baxa idin tusayaa. Ugu dambeyn bocorkii waa kana, anaa idin dhadhaminaya. Bismillaah. Qaxwadaasaa meesha ii taal aan ku cabayaa, maadaama asaga sokor uu leeyahay, wax shah ee laguma cabi karo. Qaxwo kaale aragaan ku dhahay, maskaxda maqsuud aa noqonayaan ku dhahay. Ilaahay intii haysataa u ziyaadiyo, intaa haysana Rabbi Raxmaanka ha siiya. Asxaabay, videogana jeclaystay inaa idinla wadaago. Channelka like noo saara, noo subscribe, wixii fikradiina ahna commentiga noogu reeba. Kheyr iyo caafimaada in idin dhaafay. Videogan video lamid ah intaa dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illaah. Kheyr iyo caafimaada idin dhaafay, iyo casariye wanaagsan iyo galab wanaagsan, insha Allahu tacaala. Bye bye.